Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay dowlad deegaanka Soomaalida, ninka Mustafa Cagjar ahaa oo diiday ciidamada Liyu Booliska in lagu biiriyo dagaalka xadka Itoobiya iyo Eritrea ka qarxi kara. Arrintaas oo geesinimo lagu tilmaamay, islamarkaana dadku aad ugu farxeen ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladda guud ee dalka Itoobiya iyo dagaalada markaas uu doonayo inuu Eritrea ku qaado ayaan soo gudbi doonaa. Bariga Dhexe oo markaasi jahwareer weyn galaysa iyo hanjabaadaha laysku dirayo iyo hubka laysku aruursanayo oo weli sii kordhayo. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo dagaalka Xariirad iyo ciidamada markaasi beelaha Ciise iyo Samaroon oo halkaasi isku farsaaray, xaaladda aad u cakiran ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeysay dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, isqabqabsiga arrimaha dastuurka oo weli taagan iyo badbaado qarannimo la yiraahdo beenbeen lagu abaabulayo magaalada Muqdisho oo la leeyahay waa inay diyaar garoobaan. Arrimahaas aan falqeyn doonaa barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa dagaalka horta Xariirad ka socda intaan u gelin, waxaan ku hormaraynaa Bariga Dhexe oo warkeenii hore aan markaasi aad aan ugu falaqaynin. Bariga Dhexe waxaa ka jirtay xaalad jahwareer ah, dagaala ka jiray, sicir bararaa ka jiray, dhibaato badanaa ka dhacday, duqeymihii waa isdaba joog, meel ay wax ka bilowdaan waa la garan laayay. Dadkuna qof kasta wuxuu leeyahay war dagaalkan hadduu sii socdo sicir bararaa imaanaya. Hadda dunida shidaal yari ayaa soo food saartay durba. Gacanka Hormuus waxaa xirtay Iiraan, meel kasta xaaladdu way ka adag tahay. Maraykankana hadda ayuu hub iyo saanad military iyo gurmadyo iyo xulufaysi kala raadinaya, waana arrinta markaasi halis gelinayso Bariga Dhexe dagaalkeeda inuu sii socdo. Haddii uu sii socdo, Soomaalida saameyn doontaa, Afrika saameyn doontaa, Yurub iyo America saameyn doontaa, meel nabadgeli doonto ma jirto, Asia saameyn doontaa. Hadda marka maxaa xigi kara? Dowladda Turkiga ay waxay kordhisay nidaamkeeda difaaca oo markaasi NATO loo yaqaano oo raadeerada ka hortaga qaraxyada ayay kordhisay, waxayna sheegtay in laba gantaal haddana la qabtay maanta oo ay soo tuureen Iran. Marka taas waxay muujinaysaa in Turkigu hadda wixii ka dambeeya ka taxadarayso gantaalo lagu soo tuuro. Waxayna sheegtay in saldhigyada markaasi muhiimka ah inay doonayeen inay ku tuuraan nimanka la yiraahdo Iran ama saldhigyo ay ku sugan yihiin ciidamada dalka Mareykanka. Xaaladdu marka ma sahlano. Iran markan waxay tiraahday annaga ayaaba hadda dagaal kow bilaabaynaba, kii hore dagaalba ma ahayn. Taas marka waxay keentay cabsi iyo walwal kale. Adduunku hadduu isku xiran yahay, marba marka dambeysana dagaalada iyo halaaga iyo cabsida laga qabo way sii kordhayaan. Waxaa marka leeyahay Mareykanka wuxuu rabaa inuu dagaalkan oo kululeeyo oo sidii kasii kululeeyo, maadaama Mareykanka ay sumcad darro ku tahay haddii lacala dagaalka sidaas uu ku joogsado. Inkastoo leeyahay hadafka annaga aan lahayn waan gaarnay, inaan Khamenei dilnay ahayd waana dilnay, hadaf kaloo saas usii dheeraan kasii leenahay Iranna ma jiro oo leeyahay Mareykanka. Haddana waxaa leeyahay weli waxa waaye ninkan cusub xataa in la qaarijiyo ayay doonayaan, in mana doonayn in reer Khamenei ay gacanta ugu jirto baashe, inay markaas waxay doonayeen qolo kale ay qabsato oo Mareykanka oo markaasi uu doonayo qolo asaga iyaga ka madax banaan inay xukunka Iran ay la wareegaan. Xaaladdu marka weli ma sahlano, dagaaladii iyo duqeymihii Bariga Dhexe, Khaliijka weli way ku socotaa, gantaaladii meel kastay gaarayaan, Qatar iyo waxaa ugu daran nimanka leer Imaaraadka, dhibaato badanay ku jiraan. Marka xaaladda Bariga Dhexe weli way taagan tahay. Haddii aan ka gudubno, waxaan tegaynaa dhanka iyo Xariirad ee gobolka Odo. Xariirad waxaa ka jiro dagaal u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon shalay maantaba. Dagaalkaasi si kadis ayuu ku bilowday, ciidamada Somaliland ayaana isku dhifanaya leeyahay dadka walaalaha halkaas ku sugan. Waxaan rajaynayaa in ciidamada Somaliland dadka isku dira ama dareeska Somaliland wata ee calanka Somaliland garbaha u dhegsan yihiin xabadda halkaas ka wado inay kolba fidno wadaan way ka muuqataa, oo labadan beelood isku dhifanaya, Ciise ku dhifanayaan, marka xabadda bilaabatana way ka dhex baxayaan, kadibna Samaroon iyo Ciise isku dagaalamaya. Taas marka way muuqataa inay isku dir ay tahay. Dariiska dad wata oo dagaalamaya haddaa aragtid waxaa is leedahay dee war waxaan waa ciidanka Somaliland, sidee wax ku wadaan, shakiya ku galaya. Marka Ciise iyo Samaroon weli dagaalkoodii wuu socdaa, dhimasho dhaawac baa soo kala gaaray, welina Xariirad way kacsan tahay, ilaa dhanka buuraha iyo xadka dowlad deegaanka ayaa xabadda laga maqlayaa. Xaaladdu meel kale ayay u socotaa. Dadkana waa dad markaasi daris ah, walaalo ah, muddona markaasi arrintooda dhowr bilood ama 7 bilood ama 8 bilood soo jiitamaysa. Haddii marka cadaalada jirto, Somaliland dhankeeda cadaalad ay ka jirto, dagaalkan intay dhex gasho, qaboojiso, beelaha runta u sheegto, isugu yeerta ayaa xal keeni lahayd. Haddaysan ayadu waxba ka ogeyn. Hadday ayadu wax ka og tahay, waxaa meeshaas markaas ka muuqato in dagaalkan inuu dhammaado aysan doonayn, in labada qolo qolo dhulka la dhigay ay doonayso, qolada dhulka la dhigay maana qolada kalena in ayadu dhulka dhigto, kadibna labadaas beelood la jilciyo, wixii la raban laga samaysto, Itoobiya maxaa la siiyo Seylac iyo Lughaye, halkaasi lagu wareejiyo, labada beelood oo rabaayeed ah in halkaasi ay kusoo haraan, labada beel beesha u harto, ama in lala dhiilgareeyo, wadahadal lala galo oo la yiraahdo Seylac iyo Lughaye waxaan sii rabnaa Itoobiya, qandaraas aan la gelaynaa, ama maxaa la yirahdaa haddii ay beel adkaato beesha soo harto, ayada naftigeeda hadday diido wadahadal dhulka lagu daro ayadana, oo sidaas labada beelood rabaayad looga dhigo. Waa arrin halisteeda leh, waa qorshooyin fog, waana qorshooyin lagu shirqoolayo dadkan beelaha ee walaalaha. Laakiin waxaa leeyahay ishiina ha koreyso, Ciise Samaroon oo idinka isdaaya, dagaalka ka daaya, Dadka walaalihiina ah, fidnada joojiya, ogaada meeshan waxaan halkay ka socdaan dib u raaca. Ma ahan wax Ciise Samaroon dagaal ka dhexeeya, meelo kalaa laidinkaga soo riixaya fuustooyinka. Inaad fahantaan mustaqbalka la rabo in Ethiopia dhulkaas lagu wareejiyin arrin sahlan ma aha. Arrinta hadda koofiyad yarta ay ku qaadanayso waxaa lagu leeyahay dhulkan Somaliland ee British Somaliland wax loo yaqaano 1937dii ayaba soo bilaabatay le 80 sano in ka badan ayay arrintan socotaba. Waa meel yar oo kooban oo dadkeedu ay yar yihiin, 70 kilomitir oo waxaa la yidhaha square ah meelahaas ayaa dadka loogu sheegay oo xogta waagaas. Hadda marka dhulka waa weyn yahay, 70 kilomitir oo ka badan yahay, laakiin waagaas xogta markii la bixinayo 1937dii sidaasaa loogu sheegay. Hadda laakiin waa dhowr, waxaa waaye kumanaan kilomitir waay, dhulku waa weyn yahay, laakiin waa la rabaa in safar samaysan lagu qaato. Marka arrimahaas oo dhan way soo jiitamayeen, Ethiopian inay qaadato halkan, Somaliland inteeda kalena ay la wareegto koofiyad yarta. Qorshooyinkaas taariikh dheer waaye, marka mar kalena ka sheekeyn doonaa. Hadda waxaa marka arki doonaa meesha wax ku dambeeyaan, beelahaasna in la wada hadalsiiyo oo dagaalkooda la joojiyo ayaan rajeynayna. Haddii aan tagno dhanka Ethiopia, Ethiopia weli dagaalkeeda indhacadeyska ayay wadaa, waxayna markaasi dagaal la gashay hadda maanta jabhadda Fano. Dagaalkaasina waa ku jabtay ciidamada dalka Ethiopia, ilaa 50 askari ayaa laga qabtay haddana maanta. Waxaasoo dhan maxaa keenaya? Waxaa keenaya tabardarrida ciidamada oo dagaal ku qanacsanayn, mushaar ku filan oona ay haysanin, hub oo markaas ku filan ayna haysanin, deegaanada ay ka dagaalamayaan oo ayna si fiican u garanayn. Waxaasoo dhan waxaa isbiirsaday in dhibaatada markaasi ciidamada dalka Ethiopia ku dhacday ayay markaas ku dhacday. Marka si walba ahaataba lagama libin keeni karo dadka goboladooda degan sida gobolka Amxaarada iyo gobolka Tigreega, si loogu libin keeno way adag tahay. Shacab dagaal markaa ku jirto waa in shacab ku taageersan, xogta ku siinaya, ciidanka meesha soo marayan haysata, sirdoon fiican haysata. Laakiin shacabka deegaanka hadday kaa soo horjeedaan, meesha amarta la sheegayo, telefoona la dirayo, go'doon aad geli karto, hal mar dhinacyada lagaa maro lagu isdhiib, waxaas oo dhan maxay noqonay? Waxay noqonaysaa hadda inaad waxba aadan hayn adig. Marka dabaabaadaan iska wadanaa, waan iska soconaa, war maaha. Taas ayaana ma fashilinaysa Abiy Axmed. Midda kale, Eritrea dagaalka uu la galayo wuxuu u la'yahay gurmad Abiy Axmed, oo wuxuu rabaa in Eritrea dagaal la galana, wuu rabaa in gurmadyo iyo meel wax ka bilaabana weli wuu la'yahay. Xaaladdu marka ma sahlan. Abiy dhiiqo weyn ayuu lugaha lasii galayaa oo uusan kasoo kabsan karin, ama hadhow siduu kaga baxay uusan garanayn ayuu hadda lugaha kula jiraa. Haddii Eritrea xabad oo ku bilaabana waa burburka Ethiopia, waa halaaga Ethiopia, waa markaasi xilkiisa uu ku waayaa oo markaasi meel cidla soo istaaga. Waxaan u galaynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Ninka Mustafa Cagjar ahaa geesinimo iska baaray. Abiy Axmed aa warqad usoo diray, wuxuu yidhahdaa 10,000 oo ciidan ah oo Liyu Boolis ayaan kaa rabaa oo aan geeyo xadka aan la wadaagno nimanka la yidhaahdo Eritrea. Marka Cagjar khudbadoo qabtay, ciidamadii isugu yeeray, saraakiishii, wuxuu yidhaahday xuduudihiina difaacda, amnigiina adkaysta, dhulkiina ilaashada, cadowgiisa idinku soo xadgudbin, qolo walba meesheeda difaaca ka gasho. Halkan marka waxaa waaye amnigeeda aan sugano dowlad deegaanka Soomaalida. Hadalkaas marka wuxuu jawaab u yahay Abiy Axmed oo micnaheeda ah in ciidamadan Liyu Booliska aan la doonayn in la geeyo dagaalka oo ciidamadii hore la qaadan meel loo heyninba. Okay, ciidamadan marka in banaanka la geeyo oo ay dagaalamaan ma rabo, inuusan rabin Cagjar ayuu caddeeyey. Taas waa geesinimo loo baahan yahay. Marka waxaa leeyahay haddan wuxuu laga yaabaa Cagjar inuu xilkiisa ku waayo, xitaa hadduu xilkiisa ku weynayo sharaf ayuu xilkiisa ku waayay, sababtoo ah in ciidamo Soomaaliyeed la geliyo dagaal markaasi lagu soo horjeedo Eritrea ama xuduud aan Somaliland, maxaa la yidhahdaa, dowlad deegaanka Soomaalida aysan la lahayn in la geeyo ciidamo Soomaaliyeed dagaal ay ka galaan sax ma ah. Marka Cagjar waxaan leenahay hambalyo, wixii lagaa sheegi jiray hadda waxaa waaye waa soo baxeen inay waxyaabaha qaarkood been ay yihiin. Maantana waa hadalkaasi hadal wanaagsan waaye. Wuu diidan yahay Cagjar maanta in ciidamo Soomaaliyeed oo Liyu Boolis la yidhaahdo la geeyo dhulka maxaa la yidhahdaa Canfarta iyo dhulkaas maxaa la yidhahdaa lala dagaalamayo iyo nimanka iyaga ahaa Eritrea, wuu diidan yahay. Marka si dadbana u sheegay, bareer umuusan diidin, laakiin wuxuu yidhi xuduudihiina adkeysta. Xuduudihiina adkeystana waxay ka dhigan tahay macnaha wax wanaagsan oo markaasi sameeya, dhulkiina idinka difaacda, meelo kalena ha ku xadgudbina ka dhigan tahay. Arrintaas waa jawaab kulul oo Abiy Axmed la siiyey, waana arrin aan ku hambalyeynayno oon leenahay waa arrin geesinimo leh. Haddii aad maxaa la dhimanaysa dhararka waa la iska leexay Soomaaliya tirahdaa. Abiy Axmed asaga waqtigiisa dhamaaday, Cagjarna waxaa la rabaa inuu sidaas go'aanka u qaato, ciidamadii saraakiishana u sheego dhulkeena aan adkaysano, uma socono Eritrea inuu yidhaahdo. Waa sax, Eritrea sabab aan ula dagaalno ma jirto, annagoo Soomaali ah waxba nagama gelin. Ethiopia Eritrea wax ka dhexeeya, badda Abiy Axmed raadinaya waxba nagama gelin. Dowlad deegaanka Soomaalida dhul Soomaaliyeed oo shidaalkooda iska dhuranaya oo maanta cidda ka hadlaysa aysan jirin. Marka maanta ciidamadiina igu dara, wiilashiina halkaas aan ku dhameeyo ee gantaalaha qaarkoodna dhagoolaha ku noqdaan, qaarkoodna ku dhintaan, suuragal maaha. Marka waxaan leenahay Mustafa Cagjar hambalyo, shacabka dowlad deegaanka hambalyo. Arrinta halkaas isku ognahay. Warkii shalay aan idiin sheegay oo digniinta ahaydna inta badan waa soo baxay. Guuleystaan leeyahay. Wixii kasoo kordha barnaamijyadaas oo dhanna.
Halkana ku daawan doontaan barnaamij Shargareeb Melf Garcia. Inta barnaamijkan barnaamij mid kulmi doono, nabadgelyo.